Qarxiyo Isaaq baa loo qabsanaya, ka warrama. Ilan Boqor Buur Madow baa caddaystay oo yidhi dowladda annagaa le. Waxba lama soo ummadda islama waalanayso oo niman Hawiyihii miidiyaha intay soo istaagaan oo waaweyn oo siyaasiyiinii, boqorkiinnii baa waxaa nagu yidhi adeer dee intaas Soobe lagu dila makti keena hadday idhahaan, ka hor 1500 wixii qarax ka dhacay Muqdisho oo dhan. Marka adeer, ummadda iskuma diri kartid, Muusow. Haddaad adigu xanuunsanayso qabyaaladii ku dishay adiyo Maxamed Kaahin, dadka Soomaaliyeed oo dad walaala ah waxaana fahansan kana warhaya xaqiiqada jirta. Dee shalay bay isku guursanayeen Isaaq iyo Hawiye Muqdisho. Xasan Sheekh Maxamuud gabadhiisa wiil yaro wasiir dhalo Isaaqay loo dhisayo la siinayeyba. War hadda eeg markaa saaxiib, arrintu halkaasi maraysaa. Maantana war weyn baa jiray oo soo dhacay, haddaad ogtihiin iyo haddii kaleba, Khaatumo State iyo Awdal State bajadadii adduunku soo bixinayeen gacanta iyaga looga dhiibay si gaara. Somaliland intii kalena waxaa lagu qoray Central Somaliland. Warqaddaa waan hayaa anuu, TikTokaygaan soo dhigay warqaddaa, si official ay uga soo baxday dowladda federaalka Soomaaliya.
Aniga warqadda Facebooka Taallay oo warqadda Facebooka taallay waan arkay, maan akhrinin.
Marka Haa, warqadaasi Twitter Spaceka xitaa way taallaa, meel walba waa lasoo dhigay social mediaha. Central Somaliland Hargeysa lagu qoray. Awdalna waxeegii maanta waa loo shubay baasho jagagale. Markaa afka ku xumbeynayay maanta waxaasoo dhan buu ogyahay, waa kii ciiloonayay maanta inuu afka marmaroorinayo samayna arkayn. Waa godob, waa godobtaa waya balaader noo kaadi, waa godobtaa inuu hayay Muuse. Wax godobi ma jirtay, lacagaan laga hoos saaray buu afka la marmaroorinayay, uu iska cuni jiray tug tug.
Markaa
U dhamaatay, haa, waan islaamaya.
Nabil, aad baad u balbalaadhisay wallahi, si fiican baad u dhigtay. Waxay dad kale sii horta, anna marna waan kusoo noqonay.
Mawlid baa siinaya, Mawlid soo dhawo walaal.
War Maxamedow, waan dhoway, aad baan
Lacag waa qaadasho, lacag waa qaadasho.
Yaxya mudgalaya.
aad baan idin Aad baan idin salaamayaa dhammaantiin. Horta ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto, maanta wax Soomaalinimo la odhan jiray ama dowlad ama meel aynu hiigsanaynay meesha way ka baxday. Somaliland waynu ogno, waa taa iyadu baaba'day, laakiin dadka reer Soomaaliyeed ama dadka Soomaaliyeed rajaa ku jirtay ah in dowlad Soomaaliyeed la helo oo Xasan Sheekh hanan karo inuu madaxweyne Soomaaliyeed maanta isku taago, adduunka meel ka gaarsiiyo dalkii Soomaaliya la odhan jiray. Taana riyadeedii waa beenowday. Xasan 3 sanaa ka tegey, 2 sanaa u hadhay. Labadii sanana waxaad moodaa inuu jahwareer ku qaatay. Muusena shantii sano jahwareer buu ku qaatay. Labadii sane xaaraantaa ee gacan kurimiska ee loogu darayna wuxuu ku qaatay isaguna jahwareer kale oo kasii daran kii shantii sano uu kasoo baxay. Marka waxaad moodaa in dadka Soomaaliyeed Ilaahay mooye aan cid kale u maqnayn. Haddii aan xog yaroo kale idinla wadaago arrinta meesha ka jirta iyo loolanka Soomaaliya ka dhex jira, waxa weeye waa dilaal Xasan Sheekh iyo dilaal uu Muuse doonayo. Markaynu isku geyno labadoodaba, nina cid dan gaara uma wado, nin walba hantidii ummadda iyo wixii dadku wada lahaayeen buu cayladiisa iyo raaskiisa hoose u xidhay. Waynu ogno, waynu ka warhaynaa maanta adduunka wixii lagu seegano ma jiro. White Houseka waxa ka dhacaynu ognay, sakasaki waxa adduunka uga socdaynu ognahay. Laakiin waxaad moodaa in Soomaaliya la doonayo in lagu celiyo halkii ay kasoo unkantay ee ahayd inay system dowladeed u socoto. Meeshii uu kaga tegay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo 250 tallaabay dib u qaaday. Waxaad moodaa in loo ololeynayo in dib loogu celiyo hay'adda ICAO ee hawada Soomaaliya maamushay, in UN-ta lagu celiyo ayay u eg tahay, waana sida la doonayay dad Soomaaliyeed doonayaan. Arrintaasuna waa arrin Soomaali dhabarjab ku ah, waa arrin ceeb inagu ah, waa arrin inagu ah fadeexad iyo wuxiishnimo, inaka oo la soo wareegnay hawadeenii oo maamulaynay in la yidhaahdo laba dawladood baa isjiiri gaadho, hawadii baa la isku haystaa, la kala gudbiyey intaasoo dhambaaliya intaasoo dacwadood. Intii ka dambeysay intii baddaa la wareejiyey hawada Soomaaliya, United Nationku xalay waxay pagekooda ICAO ku sheegeen 1200 oo dacwadood baa ka yimid xagga Soomaaliya. Macaade Somaliland marka laisku daro ila waa Soomaaliya une, 1200 oo dacwadood baa ka tegey oo waraaqood oo email. Bal hadda halkay marayso Soomaali maanta eeg, Maxamedow, waxaynu maraynaa halkii u dambeysay baynu maraynaa. Markaa horta Soomaali maanta wax u noolu ma jiro. Ninka Xasan Sheekhna waqtigiisa wuxuu ku dhammaaday dastuur iyo isla meeraysi. Labadii sane u hadhay waa aragteen ninkii Sheekh Shariif, madaxweynihii hore ummadda Soomaaliyeed, waxa laga baktiyey speakerkii isagoo ku hadlaya. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa arkayseen, ninkii kale isagana ka horreeyey waa arkayseen. Hor Soomaaliya halkaasay cagaha saartay, way ku daysay. Somaliland rajaa laga qabay in dadku walaalayn dambe iyo haw dambe layskugu yimaado oo wixii khaldamay Muuse markuu banneeyo meesha, haddii allaba beedankeeda leeyahay, dib loo abuuro. Tiina waxaad moodaa inay rajadii sii gaabanayso, aan meel loo kala socday iyo meel kala toona jirin. Anigu wuxuun baan leeyahay dadka Soomaaliyeed Ilaahay baa u maqan, dadku ha isku tashadaan, dadku gamcaha isqabsadaan.
Dalkooda iyo baddooda iyo cirkooda dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan ha difaacdaan. Raas Caseer ilaa Kabooni ha maaragtay banaystaan. Heshiisyada Turkiga lasoo saaray ee imika bayjajka yaala waxaa ka mid ah Xasan Sheekh been buu sheegay baarlamaanka heshiis kula galay Turkiga. Wuxuu ku sheegay mid military, laakiin waa mid dhaqaalo, kalluumaysiga ayaa ka mid ah. Marka waxay ku tusaysaa inuu qofku naftiisa khiyaamo. Muusena naftiisiibuu khiyaamay. Isaguna heshiiska Etoobiya la galay maha heshiis maalgashi, waa heshiis dana gaara iyo inuu doonayo in Etoobiya meesha ku hayso. Marka ninkii meel kasta fadhiya hadduu dadkiisii saa u gelayo, maxaa lagu noolaanaya? Su-aasha meesha taallaa waa taa weeye. Ninkan wuu dhintay, labada nin way dhinteen. Aan kusoo gabagabay, Maxamedow.
Su-aasha
Labada nin way dhinteen, ciddii dishay Ilaahay baa kala xisaabtamay. Si fool xun baa loo dilay ninkaa. Waxaa idin xabad lagu dhufto, ciddii doontaa ha disho, ama Etoobiya ha disho, ama Somaliland ha disho, ama Xamar ha lagu dilo, sirdoonku ha dilo, ha dilo ninkii Mahad Salaad. Laakiin waxaa idin si fiican oo sharafla loo dilo. Laakiin taa intaasaan ka odhanaya. Soo daa su-aashaada.
Ma waxaad leedahay bahashii Xasan Sheekh Maxamuud la saxeexday Turkiga ee ahayd inuu badda Soomaaliya ilaaliyo Turkigu ilaa 10 sano mas-uuliyaddeeda lagu wareejiyey, taasi ma jirta miyaad leedahay?
Maya, way jirtaa, laakiin muu ahayn heshiis military, muu ahayn heshiiskii military. Dowladda Imaaraadkaa diiday. Dadku waxaa fiican inay wax badan fahmaan. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Ilaahay cimriga ha u dheereeyo, wuxuu si buuxdo heshiis military uula galay iskaashi caalamiya dowladda Turkiga. Madaxweyne Xasan Sheekh baa markuu yimid hoosta dhigay, Imaaraadku heshiis la galay. Xasan Sheekh maalintii dhoweyd Imaaraadkaa ku yidhi: "Heshiis military lama geli kartid dowladda Turkiga, waayo ma joogi karna haddaad heshiis military la gasho." Waa kii Suudaan ka saaray, waa kii ka saaray Liibiya Turkigu Imaaraadka. Markaa colaadaha ka jira gobolada. Markaa heshiisku la galay Xasan Sheekh waa heshiis dhaqaalo oo ku saabsan in xeebaha Soomaaliya kalluunka laga gurto. Taa waa lasoo ogaaday, dowladda Turkigaa sheegtay, maaha wax maaragta lagu murmayo. Maantadan kula hadlay, dowladda Jabuuti waxay la gashay dowladda Turkiga heshiis military oo loo dhisayo xerooyin military iyo ciidan military. Waxaa lagu shaaciyey heshiiska Jabuuti iyo Turkiga ay wada galeen in la dhisayo xerooyin military iyo saldhigyo military oo afar ka kooban. Bal hadeeg, waxaa horeeya heshiiska militariga Jabuuti hooseeya, inankana waxaa horeeya heshiiska ganacsiga oo kan militariga la sheegaya afkun buu ka yidhi Xasan Sheekh markuu baarlamaanka tegey, laakiin warqadiisa kuma cadda. Marka waxay ku tusaysaa baarlamaankii maalintii wada codeeyey Xamar in loo hanjabay, loo cagajugleeyey. Saddex nin baa ka aamusay, inta kale way iska wada codeeyeen. Baarlamaanka nimankii Somaliland ee Soomaaliya ee Farmaajo ka doodi jiray, siidhiga afuufi jira, way aamuseen. Baarlamaanka marka subaxii furmo, Mahad Salaad baa soo gelaya, 14 nin oo nisaa. Markay nimankaasu nimanka arkaan, waxa weeye boorigaarkaa lagala noqonaya, waa lagu cabsi gelinaya, fartaad iska taagaysaa. Soomaali maanta dhanaa u socotaa ma jirto. Somalilandna hadalkeeda daa, Muusa iskaba raaciyey. Waa kaa maanta wuxuu ku hadlayaa arkaysa isagoo meydka u kala abtirinayo, horena ugu kala abtirinayay. Marka anigu waxaan leeyahay Soomaali Ilaahay baa u maqan, meel kaloo la tagaa ma jirto, waa no where to go. Ilaahay baa dalkan inagu abuuray, laakiin dadka Soomaaliyeed waa inay gamcaas qabsadaan. Minkaas Casayr min ilaa Raakabooni, iyagaa walaalaa, iyagaa diin wada haysta, iyagaa Soomaalinimo ka dhaxaysa. Siyaasiyiinta 2000 aan gaadhayn ee ilaa qiyaamihiina hortaagan in la banneeyo dhiigooda oo meesha laga qaxeeyo wey.
Waayahay, dhamacaan soo dhow.
Ha, anigu waa dhowahay, waa dhowahay.
Aad ba Maxamedow. Waad soo qabsanaysaa Christopher oo saaxib, adiguna in yar baad igu xigaysaa un, waan kaa yar horeeya malaha. Maxamed, anigu kulle markii hore aan hadlay ilaa waxa weeyaan dee hadalna aan u baahday looma hadlo. Waxa weeyaan wararku sidaa isagu soo daba dhacayaan baa xaqiiqo ah. Arrimaha cusubna waxa weeyaan waa arrimaha diyaaradda uun, diyaaradaha isku dhici gaadhay ee shalay tole. Kolley dee iyagu meelaha waxay ka leeyihin annagaa hawsha u sabab ahayn, laakiin inay sumcaddarro ka faa'iidayaan baanay ogeyn oo ay noqonayaan maxay tahay hackers un inay noqonayaan baanay weli ogeyn. Weli way ku indhacadiyin labadii shalay isku dhici gaadhayna annagaa isku siganay bay ku leeyihin. Arrinta cusub waxa weeyaan waa arrintan iminka xukuumadda iyo dee meydkaa loo kala abtiriyey uun. Anigu waxaan odhan lahaa maxay tahay absolutely arrintaa meydka waa lagu ceeboobay, si xun oo fool aada u fool xun ayuu ugu ceeboobay. Waxa weeyaan marka aynu ballaadhino bahasha, waxaa jira maxaabiis baa jirta 400 iyo saayid kor u dhaafaysa oo god ku jirta, kuwaasaanu ka hadli karin. Nacdallah inan yaroo dhintay, Allahu naxariiste, oo gacan ka xaq daran dishay oo maxay toy la keenay meydkiisii ayuu intu tagaabuu ka dul ooyaya. Waxaa kasii daran tahay weliba mid dhiggiisa ah oo kale oo isaguna shaqaale uun ka ahaa Xamar ayaa isaguna meydkiisu yaallaa meesha la ydhaha Xamar.
Kiina qol baa lagaga yimi, kana xabaalaha Hargeysa laga dul ooyaya. Meydku waxa weeyaan, Ilaahay ha u naxariistee, wuu dhintay isagu, laakiin waxaa dunuubta iyo cuqubada iyo maxaa toy xashada sameeya waa kuwa noole meydka dul taagan weeye. Meydku wax dembiyu ku leeyahy ma jirta arrintaa, absolutely. Waxa weeyaan waa kuwa dul taagan ayaa maxay tahay sababaya in ay meydka maxay toy xashadiisa, dunuubtiisa iyo cuqubada inay ku dul sameeyaan. Meydka waa loo duceeyaa, lagama dul baroorto. Meydka waa loo duceeyaa, waxa weeyaan lagagama sheekeeyo xanjaaf iyo maxay tahay kala qaybin iyo isku dir iyo kala exasho lagagama shaqeeyo meydka dushiisa. Anigu intaas baan kusoo gabagabeynaya, insha Allah bismillahi karim. Aad baan idin salaamayaa. Wanabiilo aqoon yahan, aad baad u kala dhigdhigta howlaha. Dee waxa weeyaan wixii cusub caalamkaa jecel. Arrintaa budgetka wuxuu ihi godob buu galay, godob buu galay Xasan ayuu ku celceliyey 10 jeer. Arrinta godobtana anigu midh baan idinka leeyahay. Godobtu maaha maxay toy meel kale. Godobtu waxa weeyaan waa arrintaa lacagta uun, lacagtaa la kala qaatay ayuunbaa u sawirantay oo godobtu galay. Waxa weeyaan dee Somalilandna qayb buu gacanta u geliyey eegada, qaybna wuxuu u geliyey maxay tahay Awdal State, qaybna wuxuu u geliyey dee Khaatumo State. Wixii waxay noqdeen sinaan iyo cadaalad bay noqdeen. Dee hadda eeg halkaa, dabeetna wuxuu leeyahy godob baad gashay oo nimanka inaad lacagta u dhiibto ma yahayn buu leeyahy unde. Waa intaasun godobtu sheegaya, waa intaasun. Waayo sababta Xamar maalin kasta waxaa ku dhinta maxay tahay intaas oo Soomaali ah baa ku dhimata. Bal adeeg, ama qaraxa lagu dilo ama gacanka xaq daran ha disho ama dhibaatooyin kaleba ha dhacaane. Dhibaatooyinkaas in la joojiyana way qurux badan tahay oo laga hortago, laakiin waxa weeyaan weli awood baan jirin xagga ah. Maalin kastaa lagu dhintaa. Innagana waxa weeyaan inaan dhintay oo aynu ognahay in la dilay waxa igaga daran wax walba, wax walba igaga daran. Nabiilow aqoon yahan, 48 saacood kamay soo wareegin markii laga soo dejiyey magaalada Hargeysa. Bal hadeega, markii laga soo dejiyey dee shalay toole weyn oogeyno waxay ahayd 11-kii baa laga soo rogay miyaa mise 12-kii bay ahayd? Labadaa mid bay ahayd saan u malaynayo, 11-kii duhurnimo meelaha. Saaka waxaan kusoo toosay iyagoo leh waxaanu sameynay baadhitaan qaatay 48 saacadood oo aanu maxay tahay ku baadhanay meydka. Bal hadeeg, ay ku celcelinayaan. Absolute waa waxaan jirin. 48 saacadood maxaa lagu ogaan karaa? Maxaa lagu baadhi karaa? Maxaa laga qaaday qofka? De waxay arkeen dhaawacyada gaadhay un bay arkeen baan umalaynaya. War aad baan idin salaamayaa. Barnaamijka hore u wada, qolka inoo share gareeya. Muhiimaddu waxa weeyaan in aynu waa weekend, waa maalin Axad ah, qolka inoo share gareeya, shaashadana garaaca. Waxa weeyaan shaashaddu waana 100,000 isku xidhaa maanta. Muhiimadda taasaa ka muhiimsan wax walba. Marka hawsha si aynu dee isu update garayn karno. Aad baan idin salaamaya dhammaantiin, ku socda.
Wax badan og baa tahay.
Soo dhaweyna.
42-ka dhalinyarada ah ee 2019-kii Hargeysa ay ka eriyeen qoladan Musabix iyo Kulmiye ayuu ku jiray. Bal dhalinyarada maxay u eriyeen? Qaarkood East Africa xitaa iminka u shaqo tegeen. Bal ku soco, maxaa loo eriyey marka hore dhalinyarada?
Nabiilow, arrintaa haddii aan sheego, su-aasha ban maxaad ka jawaabay walaal? Arrintaa haddii aan sheego waxa weeyaan shaqaalo badan oo ay lahayd hay-adda ICAO ayaa jirtay. ICAO iyadaa mas-uul ka ahayd hawada Soomaaliya. Saa la ajligeed bay maxay toy u shaqaynayeen dhalinyaro aada u fara badan. Madaarada dalka Soomaaliya, dalka oo dhan ayay ka shaqaynayeen. Iminka inankan Cabdinaasir oo kale marka aad eegto xogtiisa, waxa weeyaan wuxuu ka shaqaynayay Hargeysa ka shaqaynayay. Markii ay maxay toy hawada la wareegtay Soomaaliya, inay iyagu eeg hadda kharash kumay bixin dowlad ahaan, xukuumad ahaan, Somaliland ahaan kharash kumay bixin inanka. Hay-ad baa kharash ku bixisay, dad baa wax soo baray inay ka faa'iidaystaan cilmigiisa oo ay haystaan bay ahayd. Bal iskaba daayay, way eriyeen isaga iyo 42 kale oo lamida. Bal hadeeg, wuxuu ka shaqeeyey sanad iyo bargarow uu ka shaqeeyey, wuu ka tallaabay, Xamar buu tegey. Waxaa jira saddex iyagu jooga Jabuuti oo imika Jabuuti ka shaqeeya. Waxaa jooga afar jooga maxay tahay Kililka Shanaad oo ka shaqeeya maxay tahay meesha la dhaha Jigjiga. Waxaa jira maxay tahay qaar iyagu ka shaqeeya in meesha la yidhahdo Garowe. Dadka saasay dhalinyarta u kala qaybsantay. Waxa weeyaan erinta ay eriyeen ninka la yidhaha Nabiilow, lafjab iyo ceeb iyo shaqo xumo waxaan ahayn kamay qaadin. In ay meydkooda maanta u ooyaan ayay dhaxalkeedii dhashay. Cuquba halkii caw lagu cuqubo halkii lagu galay caw ku hurdaa. Bal adeeg, waa inankii shalay toole eryayeen ee isaga oo nool oo aqoon-yahana oo waxbartay ay khad ka saareen. Shaashadda inoo garaaca, ay shaashadda ay ka saareen, khad ka saareen, ayaa maantana meydkiisii ay ka dul barooranayaan calan cas oo dhami. Teeda labaad, Nabiilow, halkaa dembi kalaa ku jira aanad adigu weli eegin baan malaynaya. Anigu waxaan kasoo shaqeeyay, aniga lafteeda laanta socdaalka waan kasoo shaqeeyey, laanta immigrationka Somaliland waan kasoo shaqeeyey, sarkaalna waan soo noqday, Wajaale mar baan joogay. Nabiilow, wararkaygu aad bay u fara badan yihiin. Waxa weeyaan halka aanad wax ka eegin waxa weeyaan inankan imika meydka ah ee la aasaya iyagaa dembiile ka dhigaya. Markay abkay calan cas oo dhami soo dul taagto.
Markay abkay calan cas oo dhami maxay tay u wada baroorto, markay abkay calan cas oo dhami tiraahdo maxay tay haliye qaran buu ahaa, macnaheedu muxuu noqonayaa? Tafsiil marka tafsiil lagu sameeyo, haliye qaran buu ahaa, waa runo oo de wuxuu sameeyey ah.
Markuu dhintay haliya qaran noqdo. Marka hore muu ahaa.
De Maya, Maxamed, waa wanjalaad. Isagay wanjalayaan, waxay ku wanjalayaan waa ninkii koodhka noo soo dhiibay bay leeyihin. Eeg hadda, waa ninkii hawsha noo fuliyey bay leeyihiin.
Korka noo bixiyey.
Laga yaaba Laga yaabaa inaanu hayna.
Haa de haa.
Eeg hadda, waa meyti ku dambaabi mayno, waan soomanayo ilaahaygoogii. Hadda eeg, inankaasi wax dembi aanu ku hayaa ma jirto. Yani eedna saari maayo, laakiinse cidda eedda saaraysa ee dembiyadiisa shaqaysanaysa kala degaysa waa iyaga, waa kuwa dul taagan ee aan ka dul dhammaanayn. War aad baan idin salaamay. Christopher nayn badan buu ina sugayey. Nabiilo, si fiican baad u dhigteen adiga iyo Yaxyaba. Maxamedna waxaan leeyahay aad baad mahadsantahay walaal, maadaamaad qolka noo daadihinayso. Ku soco, Christopher.
Haa, soo dhawow naadir.
Waa dhow, waa dhow dhammaantiin. Arrintan baa laga hadlayaa soomaha inankan maydkan maanta laga dul hadlayo, odayaasha ka dul qaylinayeen. Jeeda fakarkaygu moogta, rag baa raggii rag wadanka u dagaalamayaan meel aan lagu ogeyn jira. Nin lalahaa Xamar buu aado, cadow buu aadayna, waa laga dul barooranaya. Waxaa laleeyahay meeshan uu aaday qarankii, ninku Somalilander buu ahaa. Markuu Xamar naga aadayna wuxuu ahaa cadow buu ahaa, wuxuu aaday koonfur buu aaday. Marka problemku dadka siyaasad bay wixii ka dhex raadinayaan raggan dadka wadanka ilaahay odayaasha waxbay ka dhex raadinayaan meesha. Marka waa arrin aada looga naxo. Anigu waa kasoo waxaan ahay dadka fakarka kasoo horjeeda. 400 oo nin inay xidhan ha laga hadlo, ha la soo daayo, kuwa ha laga shaqaysiin loo kuwii dhintayna war uma hayno oo looma qaban looma ducayn.
Kuwa dhintay balaag wax kale balaag maya Waxaa ka horeysa laba nin oo reer Somaliland oo isku reera ayuu midna waxay ku jiraan.